Dugsigii iyo iskuulaadkii iyo waxbarashadii ay ka soo dhuumanayaan, ay baddii soo aadayaan. Marka ay leeyihiin oo mise qiire ay leeyihiin, waxaan ka rabaa ilmaha meesha ku nafweynayo waalid waa waxa dhalay, waxaysan ogeyn waay. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan carruurta baddaa saas u kacsan oo maanta oo dadka laga celcelinayo, waardiye hadda si fiican u qabtana oo badda ciyaalka ka celiyana ma lahan. Carruurtii meeshay ku dhammaanayaan, saasay u kacsan tahay baddii oo ujeedaan. Bad oo hadda macnaha cunug iska celi kara maba ahanba, awooddeedu waa ka awood badan tahay. Horta halise fara badan waa ka jiraan baddan, carruur badan waa ku maqan tahay. Shalay ugu dambeysay cunug meeda laga soo qabtay. Baddii hadda waa ujeediin saaka inay faaruq tahay oo ciyaalkii ay geli laayihiin. Marka waalidiinta sharafta leh maanta waxaan ka baryayaa, waxaan ka codsanayaa carruurtooda inay baddan ka ceshtaan. Carruurta waa uwax, uwixii waddanka usoo bixi lahaa waay, uwixii waddanka usoo bixi lahaa oo waxbarasho iyo adduun iyo wax loo raadi lahaa maanta baddaas wuu ku dhammaanayaa. Marka waalidiinta hadday dad oo waxtar leeyihiin oo mise qiire ay leeyihiin, waxaan ka rabaa ilmaha meesha ku nafweynayo waalid waa waxa dhalay, waxaysan ogeyn waay. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan carruurta baddaa saas u kacsan oo maanta oo dadka laga celcelinayo, waardiye hadda si fiican u qabtana oo badda ciyaalka ka celiyana ma lahan. Carruurtii meeshay ku dhammaanayaan. Waalidiintaan usoo jeedinayaa, waxaan hadda baaqan u dirayo waa waalidiinta, hooyooyinka khaasatan waa hooyooyinka. Waalid haddii la yidhahdo waa hooyo, hooyo wiilkeeda dhimanayana ma fiirsan karto. Baddiina waxaa macquul ah marmar doomin in la helin oo doominka shabaq ay jiraan, shaqooyin ay jiraan oo kalluumaysi iyo rasaq bay raadinayaan. Hooyooyinkiina meesha ma fadhiyaan oo cunugii ma ilaalinayaan. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinka inay sameeyaan, waalidiin waaye, inay ka ceshtaan baddan Ilaahay qalqay oo nafnool ah oo badda ilaa halkaa jirta aan maanta la iska celi karin. Carruur ku dhacday maanta iskama celi karee. Hooyada waxaan ka codsanayaa inay carruurtoodii waxay dhaleen inay ka ceshtaan baddan, aysan mar dambe taa bad usoo dirsaninba. Ilaa iyo tobaneeyo waa ku maqan tahay hadda isbuucan ka hor, ilaa iyo hadda ma fahantahay, ilaa iyo waxaa ku dhacday hadda laba waa isdaba joogtaa oo laga soo qabtay, midna waaba lagu leeyahay ilaa haddeer aan la soo qaban, doomankiina waa ku dhex jiraan baddan. Marka mid laga sheekey kara ma ahane, baddan waa bad Ilaahay qalqay oo carruurtiina maanta ay dugsigii iyo iskuulaadkii iyo waxbarashadii ay ka soo dhuumanayaan, ay baddii soo aadayaan. Marka carruurtiina
Carruurta ku maqan marka ma 10 ay gaarayaan hadda la la'yahay?
10 waa ka badan tahay baan umalaynaya, laakiin ma qiyaasi karo. 10 waa dhan yihiin, saasay u kacsan tahay baddii oo ujeedaan. Bad oo hadda macnaha cunug iska celi kara maba ahanba, awooddeedu waa ka awood badan tahay. Cunuga markay degan tahay ayuu wuxuuga tahay la dhihi karaa waa ku jiri karaa. Marka ma ahan mid degan. Carruurta 10 waa ka badan tahay, waa la tiri karinaaba ku jiroba, ilaa qaara halkaa ku maqnaaba, badweyntaaba ku maqan, qaar say u baxeen ba aan weli aan soo noqon, ma fahamta adiga? Marka aan leeyahay waa ma soo noqon, ma fahamta adiga?
Oo meedkooda la'yahay.
Oo la gaari karin oo jamiladan hoosta ka gelaya oo la arkayinba ilaa hadda faral waayinba. Marka waxaan hadda maanta baaq u dirayaa.
Indhahaaga marka maxay qabanayeen waalidiin oo oynayo oo carruurtooda raadinayo?
Shalay waalidiin qaar baa imaaday oo oynaya oo waraysi oo anaga naga waraystay oo waalid carruurtooda raadinaya. Shalay ugu dambeysay, ma fahanta adiga? Saaka hadda waa kusoo dheelmanay, meeshaan joognaa, weli waxna lama kulmin, waxaan aragnay male.
Maxaa baadgoobaysaa marka saas?
Meydkii iyo waxa Soomaali baa nahay oo macnaa dadkii waa u dhashanay, anagaa dhalnay, waa dad isla dhalnay baa nahay. Badda waxaa usoo dheelmanaynaa ma ahan mid oo anaga shaqo iyo adduun aan ka leenahay, laakiin waa wixii soo fakada, wixii aan ku aragno, wixii oo carruur ah inaan ka celino ayaa meesha soo istaagnaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.